Anoo kale maanta waxyaabaha aa igu xulinaysa maxaa ka mid ah?
Su-aashan wax yar ka horaa lii weydiiyey.
Maya, dhaxas dhanka gudub. Ani hadda waxaa ku dhaha Ruru waa ku jeclahay. Waxyaabaha aa igu diraysid wax la yidhahdo imtixaanka ay qaadaysid maxaa ka mid ah?
Just yani first one, shakhsiyadaada inaa baaro. Habdhaqankaaga, like yani Luqmaan muxuu ka fikiraa mustaqbal ahaan, because qofka fiiri mar more uu maskaxdiisa shaqeynayo, more aa wax ka dooran kartid yani asi ahaan shakhsiyadiisa.
Okay, oo aniga shakhsiyadeyda?
Yes.
Hal mid makaa dhahaa?
Yeah.
Shakhsiyadeyda misku ka amaanaya, qof fiicana ahay, jaanis haystaa. Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxaaba anaa kaa codsaa, ma ku heesi karaa?
Yes.
Ku heesi karaa ma?
Sharafay ii tahay.
Okay. Okay, xishooda adilooya. Qof aad jeceshahay markaa hor istaagsantaasaan waa indhaha ma sii kartid. Okay.
Dhibaatada jirta markaa weligaa wax soo jeclaano inta istaagtid dhibaatadaanay leedahay. Socdaase heesaa suganaya.
Aywa, heesa.
Hay.
Dabaxsan ila hadalkii. Dabaxsan ila hadalkii deganaantu inaan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta kayrka dugsi dhaxanta celiyo dawadaydani.
Onoya msoo heesoya.
No, maya, dee naga daa ciyaalnimada.
Kiish meeshaa ma yaalaaba onoya.
Aamusa dee, wax yar dee.
Hay.
Dabaxsan ila hadalkiyo Deganaantu.
Lagu soo celinaa macnaa bilaamaya. Anaa hadda isdhaha wuu dhamaan rabo, alxamdulilah.
Heestii aan qaadayay ammaantiya marka.
Ilaa hadda waxaa kala biclaada jecel inaa meesha u imaanaya in su'aalo meesha loo imaaday.
Aniga dhibka yahay waxaa mataqaanaa markaa rab inaan su-aal ku weydiiyo jecelkaas soo xasuusanaa.
Inaa lilaahi wa inaa sug hal mar jecelkaan sasabaaye wax yar.
Haye, heesta inta yartaa kaaga qabanaa.
Gadaal le.
Dabcigaada wacaaniyo dulqadkiyo xishoodkaba ma wax lagugu deeqo daankiigo sharafkuugu da uu galay indhaha ku doo.